Maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa Jimco, 26-kii bisha Abriil. Xaaladdu aad iyo aad bay u kala degan tahay, wax dhiba ma jiraan. Dalku xaaladdiisa halkay maraysa waad aragtaan. Wararka Soomaaliya waxaa ugu waaweyn ciidamadii dowladda Maraykanka oo dhaqaalihii ay siin jirtay militariga Soomaaliya ka goosatay, kadib markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo oogay musuq maasuq, rasaastii iyo raashinkii ay Maraykanku bixinayeen oo suuqa Bakaaraha laga gadanaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo heshiiyey, maxay ku heshiiyeen? Laa xawla walaa quwata illa billah. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala tegey, Xasan iyo dowladda Qatar oo saaxiibo cusub noqday. Saddexdaa qodob baan rabnaa insha Allah inaan ka hadalno. Kow, dowladda Maraykanka ee wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa warbixin soo saartay. Warbixintaasay ku caddaynayso in dowladda maanta dalka ka jirta uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh Maxamuud, in aysan ahayn dowlad lagu aamini karo, dowlad lagu aamini karo, dhaqaalihii iyo taageeradii dowladda Soomaaliya la siin jira lagu aamini karo inaysan ahayn. Sidaa la-adligeedna ay joojiyeen taageeradii dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii ay taageeri jireen, rasaastii, hubkii, raashinkii, wixii ay san jireen waa la noqdeen dowladda Maraykanka, sababo la xiriiro musuq maasuq. Kadib markii aad dowladdu noqotay dowlad qoysa, kadib markay noqotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisii ay ka gadanayaan raashinkii iyo rasaastii iyo qalabkii ay dowladda Maraykanka bixisay ay ku dhex gadanayaan suuqa Bakaaraha, sumankii ciidanka militariga iyo booshashkii. Sidoo kale waxaa lagu arkay raashinkii oo shaabadii Maraykanka leh ayaa suuqa Bakaaraha Baqaara ku yaala lagu arkay. Sirdoonka Maraykanka shaqaalo u shaqeeya oo Xalano jooga ayaa waxay soo caddeeyeen in raashinkii sawirro ka soo qaaday iyadoo shaabadii ay ku dhegan tahay Baledogle iyo wasaaradda gaashaandhigga raashinka la keenayey oo lagu daabulay suuqa Bakaaraha. Sidaa la adligeeda dowladda Maraykanka way la joogs, way istaajisay, waxayna tiri bye bye, lagu kala wadata dowlad maahane. Okay, qodobkii labaad muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Shalay maxay ku dagaalsanaayeen? Shalay waxay ku dirarsanaayeen laba qodob bis. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan waxay ku dirarsanaayeen laba qodob. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday ninka la yihahdo inuu la shaqeeyo. Markuu intaa codsaday, wuxuu ku yidhi Saciid Cabdullaahi Deni: "Aan kula shaqeeye walaal, labadii qodob ee aan kugula heshiiyey ee aan kaa codsaday oo ahayd in wiilka walaalkay ah Xasan Deni aad iga dhigto safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Kow, wiilkayga Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni inaad iga dhigto, inaad ku darto guddiga batroolka Soomaaliya oo dhaqaale fara badan laga helay." Arrintaasi rag badan oo dhexdhexaadinayo kadib bacdishidda watacab waxaa lagu guulaystay inuu Xasan si public ah, weliba video camera qaybta Skype-ka looga duubay Xasan Sheekh Maxamuud, video ayadoo ahaan ah uu leeyahay: "Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan ku saxiixay wiilkaaga, waxaan kala hadlayaa wasiirka wasaaradda batroolka Cabdirasaaq ninka liyaadaan kala hadlayaa wiilkaaga, waxaana lagu darayaa guddigii batroolka. Sidoo kale safiirka Imaaraat Alcarabiya Jamhuuriyat Alikhtiraabiya Alsaaxiibiya aan ahayn wiilka walaalka ayaan geynayaa, Xasan Deni baan ka dhigayaa safiirka." Ayadana video waa laga duubtay live ah, Xasan kama bixi kara arrintaasi. Intaas ayay ku heshiiyeen. Xaalku halkaasuu maraya walaalayaal. Dalkii Allah u maqan, dadkii Allah u maqan. Marka badda dhexdeeda marayo dalxiisaa lasoo sawiraya, waxaa leeyahay dowladda Turkiga ayaana taageerayso, Turkigaana garab taagan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la heshiiyey dowladdii Mamlakatul Qadariya ee walaalahaan ahayn ee awal dowladda hore taageeraysay Xasan, xujooyinka lagu xiray oo ahayd in dowladda Turk ay taageerto Qatar, waxay ahayd in uu ka qaado xilka Mahad Maxamed Salaad oo asaga saaxiibkii ahaa, u dhashay beesha Cayr ayaa leh, inuu xilka ka qaado. Xasan oo ku sasabayo in uu yidhaahdo waxaan ku geynayaa dowlad goboleedka Galmudug. Warar hoose aan helayna waxay sheegayaan in arrintaasi been ay tahay, Xasanna uu wato nin Sacad ah oo la yidhahdo Limaan Shuluq.
Mahad Salaadna ballantii uga baxay. Mahad Salaad, Xasanna nin ballan leh, nin diin leh, nin iimaan leh, nin sharaf leh, nin karaamo leh, nin saaxiibtinimo leh intaba ma aha. Mahad Maxamed Salaad ballantii wuu uga baxay, wuxuuna rabaa inuu geysto Liibaan Shuluq oo hadda u qaabilsan qaybta canshuuraha jaadka ayuu rabaa inuu Galmudug geysto. Waayo, sida uu eyga ugu yahay Liibaan Shuluq ugu shaqaynaya Xasan oo uu ugu adeegayo, nin ku adeegayo ma ahan Mahad Salaad. Waa nin qable, waa nin saaxiibtinimadan yaqaan, laakiin qab iyo sharaf iyo karaamo gooniya leh. Laakiin mataqaanaa boobi ma noqon karo ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad. Sidaa la aadigeed waxaa la rabaa Xasan saasaa lagu ogaado. Xasan iyo Habargidir waa kala tageen, Xasan iyo Soomaali waa kala furteen, Xasan iyo Islaamkii waa kala tageen. Xasan halkaasuu taagan yahay. Dhammaanteen waxaan rabnaa, anigu waxaan idin caddaynayaa Xasan Culusow Gurguurte, Xasan Culusow Gurguurte saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socda Xasan doorasho xitaa dalka kama qabanayo. Farmaajo wuxuu kaga rabnaaba doorashuu qabtay. Farmaajo doorashuu qabtaa, laga adkaada wax soo xulan. Farmaajo doorashuu qabtay, Xasan doorasho xitaa ma qabanayo. Wallahi inaan beridi sheegin, doorasho xitaa ma qabanayo. Xasan sidoo kale wuxuu aad ugu dhegan yahay safiiradda u fadhida Qaramada Midoobay u fadhido Soomaaliya, Katrina naagta la yihahdo. Ingiriisku ku dhegan yahay. Xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Beesha caalamka isaga waa kala goosteen, Maraykanka iyo reer galbeedka waa kala tageen, Turki iyo waxaan iyo mataqaanay Qatar buu ku xirtay. Xasan warqad unbaa la siin doonaa sidii Cabdullahi Yusuf loo siiyey warqadda. Dalkana doorashaa laga qabsan doonaa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, kolleyba annagu waxaan soo xulanaynaa musharaxiin fiican iyo madaxweyneyaal dalkan hogaamiyaan, insha Allah idin hor keeni doonaa, kuwaasaynu taageeri doonaa. Laakiin Xasan Culus oo Gurguurtay wax dambe oo ku haray oo rajo ah ma jirto. Family business, family dhiiqo, family business ayuu ku soo gabagaboobay. Mar haddii Maraykankii Soomaaliya caawinayey oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed caawinayay ay kala baxeen, mar asaga UK hadday kala dhinteen, mar asaga iyo Imaaraad kala dhinteen, mar asaga iyo beelihii Hiraab ee wada ehelkiisa ay kala dhinteen, mar haddii meel kasta meel maanta u fiyow male, hal gurra nin dheelmiyey dhanna uma fiyoobo. Waxaan arkayay baryahan inuu Mareexaankii, qoladii Mareexaanka ahayd, ninkii odaga ahaa ee Farataag u keenay baan arkayay. Farataag oo aad garanaysaan uu leeyahay Farataag. Waxaan leenahay Mareexaan wax kale u qabatay iska dhaafe, adeerka in adeerka Cali Ugaas Cabdulla dhulkiisa soo celi. Haddii wasaaradda amniga lagu dhiiba ay shaqaynayso ood amniga xukunto, Farataagow, booskii Cali Ugaas soo celi. Cali Ugaas Cabdulle booskiisii soo celi. Oo haddii wax lagu dhibo wax shaqaynayo oo mas-uul reer mateli karo oo madax aad tahay, Farataago, waa intaa kuu dhaafi maayo. Markii wax laga hadlo mabtiidbo haddii intaasi kuu dhaafi maayo ee Farataago, waxaa lagaa rabaa bal haddaad wasiir tahay in wasaaraddaadu shaqaynayso inaad dadka matalayso, waxaan ku kala ogaanaynaa booskii Cali Ugaas Cabdulle soo celi, keen, ka soo celi mooryaanta dhacday, ka soo celi Xasan soo Gurguurte, kuna soo celi gacantii agoontii uu ka tegay Cali Ugaas Cabdulle iyo ehladiisii ku soo celi. Haddii ay dowladnimada aad sheegaysa iyo waxa aad adugu waa xukuma aad leedahay ayay wax jira yihiin. Asaguna intaasaan leenahay Farataag. Dadka Axmed Madoobe iyo Xasanna waa kala tageen. Warkaas haddaa laysoo gaarsiiyey maanta. Ayaguna waxay ku kala tageen Xasan iyo Madoobena waa kala tageen. Xasan wuxuu yidhi: "Madoobow, eebowgayow, malaha maha 12 iyo dhowr iyo 13 sano, 14 sanaad fadhida kow, mahan gacanta Ogaadeen ka bixin maynee, Xamsaan u dhiibaynaaye, Majeerteenna ra'iisul wasaaraan sii haa eh, Majeerteenna ra'iisul wasaaraan sii haa eh, bal adigu meeshaan bannay areega maxaad ka hadlaysaa?" Haddii halkaasay ku kala dhinteen asaga iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Axmed Madoobe iyo Xasan. Arrintoodii saasay ku dhammaatay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe si toosa Dani bay wada hadallo toosa la galay, waana heshiiyeen, Imaaraadkuna ku xirtay. Marka saasay horta Xasan meel cidlou taagan yahay. Annaga waxaan leenahay Xasan Ilaahay hana dhaa, annaga Ilaahay shartiisa annagoo nabad qabna Allahna dhaafiyo, annagoo nabad qabno Allahana dhaafiyo. Xasan intaasaan anigu leeyahay.
Dani wuxuu qaatay lacag, wuxuu qaatay laba xil oo aad iyo aad u raadinayey. Kow, in wiilkiisa guddiga loogu daro batroolka waa ogolaaday, waa loo ogolaaday. In walaalkii safiirka Imaaraadka looga dhiga waa ogolaaday, inkastoo dowladda federaal Imaaraadka iyo Xasan is wax xiriira lahayn oo xaaladooda madmadow fara badan jiro. Shirqoolkii saraakiishii Imaaraadka lagu mataqaanaa lagu laayay Xamar loo haysta Xasan madaxaana furan oo sir badan bixiyey oo sheegay in uu shirqoolkaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Qatar inay ka dambeysay oo caddeeyey arrintaasi. Liiska waxaas warbixintaasi Imaaraadku waa qaatay. Imaaraad iyo Xasan waa kala dhinteen, abaysana kala goosteen, waa lagu kala tegey. Laakiin Dani filan dhammaado tigid u goostay. Horta dadka reer Puntlandna u sheegaan rabaa kuwa dhahaya Dani waa madaxweynihii Daaroodka ku hayo. Dani Xasan wuxuu kula dagaalsan yahay uu Xasan iyo asaga ka dhexeeyo ma ahan dan Puntland. Dani Puntland ma ahan, dan Majeerteen ma ahan, mid Hartiyeed ma ahan, mid Maxamuud Saleebaan ma ahan, mid Cismaan Maxamuud ma ahan, mid Bahdhul Bahanta ma ahan. Waa mid asaga qoyska reer Dani ah. Waa qoyska reer Dani dantooda gaarkaa wey. Waa qoyska reer Dani dantooda gaarka ah ayay Xasan ku dagaalsan yihiin. Waa inaad fahamtaan adinku. Ku dirirsan yihiin ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa ay ku dirirsan yihiin waa dan shakhsiyadeed, dan qaran ma aha, dan reer Puntland ma aha, mid Soomaaliyeed ma aha, mid Hartiyeed ma aha, mid Majeerteen ma aha, mid Maxamuud Saleebaan ma ahan, mid Cismaan Maxamuud Bahdhul Baante xitaa ma ahan. Waa qoyska uu asaga Dani iyo walaalkii iyo wiilkiisa ah iyo gabadha uu asaga qabo. Waa dana shakhsiyadeed oo family business ah wey. Waa family business. Xasan maadaama uu family business ka shaqaynayo, asaguna family business wey. Xasan hadda family businesska u shidan waxay tahay wasaaradda gaashaandhigga qoyskiisa haysto, ciyaalkiisa haysto, hay'adda tayadhowrka ciyaalkiisa haysto, aeroboorka ciyaalkiisa haysto, dekadda ciyaalkiisa haysto, wasaaradda qorsheynta ciyaalkiisa haysto, oo gabadhiisaaba ka ah wasiir ku-xigeen ka ah wasaaradda qorsheynta, oo ninka Carab Saalaxa qabo ayaa ka ah wasiir ku-xigeen. Aeroboorka sagaal geliya u saaran meel walba Xasan. Marka family jaadka waxa uu haya ninka Libaan Shuruq. Marka waa bahal layn qabow ayaa Xasan mataqaanaa qoyskiisa, gabdhihiisa, wiilashiisa, gabdhahay qabaan kulli tubbaa u wada suran. Weligay qof noocaas oo kale ah, weligay qof noocaas oo kale ah, weligay qof noocaas oo kale waa i dhiman tahay. Weligay qof noocaas oo kale waa i dhiman tahay. Weligay former ever qof noocaas oo kale ah. Bal maanta waxaa way bisha 26-dii bishii Abriil 2024-ta. Xasan xitaa kuma guulaysan doono inuu doorasho Soomaali isla ogoshahay teendhadii uuna geeye Xaalana, xitaa cid kuma guulaysanaya Xasan. Wallahi inaan beridii sheegin. Xasan Gurguurtay wallaahi buusan teendhadii xitaa uusan tegayn. Xasan ayadoo u dhiman tahay bilo ayaa la leeyahay iska bax, warqadan qaaday, ummaddan ka dhex bax. Yaallaanbo saadkii ciidanka Bakaarahay bay yaallaan lagu gadanaya. Saadkii ciidanka Maraykanka indhahay qabsadeen. Waxaa loo soo sawiray Bakaaraha jawaanadii iyo raashinkii iyo cabitaankii, kalluunkii oo shaabadda USA ku qoran tahay. Suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo xaafadda Macmacaanka ee Madiina laga wada helay. Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa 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 inna ilayhi raajicuun. War waxaasi waxa gadanaya waa wiilkiisa wey, waa wiilkiisaa gadanayo oo si dadban wasiirkii gaashaandhigga u ah. Allaha ka qaaday aabbihii baa madaxweyne ah, maxaa ku kallifay? Imaanka Allah ka qaaday aabbihii baa madaxweyne ah, maxaa ku kallifay? Xasan Gurguurte wallaahi waa maxishooday, wallaahi waa maxishooday, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi waa inoo dhimanta kaloo kale. War Hawiye ninka ugu fiican ma taqaanaan? Soomaalida ma jeclo.
Ninka ugu wanaagsanaa Hawiye waa ninka la yidhahda, muxuu ahaa, Sheekh Shariif. Wallahi inaana been idiin sheegin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waayo culamaa dhashay, shiikh baa dhalay, shiikh baa dhalay, waa shiikh, awowgii waa shiikh, waa nin gob oo sharaf leh. Wallahi inaana been idiin sheegin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaad arkaysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaad arkaysaan ee aad ka qaylilaysaan, wallaahi waa nin gob ah. Wallaahi billahi waxaasi iyo gunnimada intuu meel qabsada maanta soo madaxweyne ah inuusan carruurtiisa iyo wiilashiisa lagu arkin meesha. Waa nin nidaamka sharciyada yaqaano wey. War waxaani waxaan aragnay ma aha. War waxaani waxaan aragnay ma aha. War Garguurtow, iimaanka Allaha kaa qaadee, ummaddan Allaha kaa qabto. Wax kaloo dhihi karna annaga ma jirto. Garguurtow, ummadda Allaha kaa qabto. War ummadda, insha Allah waa safar baan ku yara maqnaa, howlaan jiray, marka waa soo noqon doonaa. War dalka halkaasoo marayaa, war dalkii halkaasoo marayaa. Ilaahay dalka ha badbaadiyaan leeyahay. Dal saaka wasiirka amniga farataag u yahay, Sacdiye Salaad guddoomiye baarlamaan u tahay, Aadan Madoobe guddoomiye u yahay, Xasan Gurgurta madaxweyne ka yahay, Fiqi wasiir arrimo dibadeed ka yahay. Dalka aynu rabno Soomaaliga ah ay maanta haysanno waa dal noocaas. Horta Ilaahay baa maaragtay yaan ka baryaynaa maaragtay dowladtan dhaanto oo ka wanaagsan oo dalka iyo dadkaba u turto, insha Allahu biidnillahi alkariim. Dhammaanteen aan u wada istaagnaan leenahay. Ragga sharafka leh, karaamada leh Soomaaliyeed ee Xasanku beesha ah, rag fara badan oo gob ahaa jiro oo dadka hadday maamulaan. Cali Maxamed Geedi waa uga fiican bili. Cali Maxamed Geedi xitaa nin nidaam yaqaano ahaa, war nin aqoon lahu waa nidaam yaqaano Cali Maxamed Geedi. Waalintaadi Cali Maxamed Geedi. War Shariif wax dhaama, nin Shariif nin dhaama ma jiro. Sheekh Shariif nin dhaamo, Sheekh Shariif nin dhaamo oo soo maanta meeshaa fadhiyo Hawiye ah anu ma garanayo. Labada nin ee haddii Ilaahay nagu qaadano Hawiye ka dooranayno waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Wallahi inaan bardishay haddiiba Alla nagu qaado, haddiiba Alla nagu qaado, war Sheekh Shariif raadiye. War Sheekh Shariif nin nasab ah oo gob ah oo xishoodo oo damiir leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo karaamo leh uu ahaa, karaamo leh, karaamo leh uu ahaa, karaamo leh Shariifku. Waryaa, Shariif waa gob, wallahi inaana beri sheegin. Shariif waa nin gob ah. Aniga warkaa iga qora, Shariifku waa sharaf iyo karaama dushiisa ah. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha barakeeyo lena Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Anigu hadda campaign kuma jiraan kur campaign iyo hebelow kuma jiro. Musharaxiin hadda doorasho ma dhow ee dalka loo tartama, madaxweyne kumeel gaaray Soomaaliya yeelanaysaa oo halka sano ka dhiman doorashada gaarsiiyo oo Soomaaliya isku keeno. Waa barnaamijka hadda hordhaca. Xasan warqad baa la siin doonaa United Nationka iyo mataqaanaa dalalka deeqbixiyaasha iyo G8 iyo G20 iyo kulli warqaday siin doonaan. Xasan waxaa leeyahay iskaga tag Soomaaliya, iskuma keeni kartaa la leeyahay. G7, ha G7. Marka waa lagu celin doonaa Xasan, waa la diri doonaa, madaxweyne kumeel gaar ahaa dalka imaan doono oo ummadda Soomaaliya wixii kala hambaday, kala cararay, kala habqamay, kala burburay isku soo celiyo. War dalka, war maanta hadda Ilaahay baa idinku dhaariyay, maanta haddii Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii gadanayo oo gabadhiisu gadanaysa maanta raashinkii ciidankii qalabka sido oo kabihii bakaaro lagu gadanayo oo tuutihii lagu gadanayo oo kalluunkii la keena lagu gadanayo oo cabitaankii la keena lagu gadanayo oo bariiskii lagu gadanayo, oo Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaad Xasan ka sugaysaan maxay tahay? Xasan Culusow Gurguurte maxaad ka sugaysaan oo idin dhib marka? Daa'uud Cali Yabarow, Xasan waa fashilmay, Xasan waa fashilmay, fashilu. Xasan hadduu xitaa iska joogi lahaa, war madaxweynu haystaa, wax madaxweynaha uu ka qaataaba ku filan si ciyaalkiisii. Maxaa jawaanahan daba dhigay? Imaanka Allah ka qaaday. Maxaa jawaanadan daba dhigay? Xasan waa aboor waay, waa leefaya, wax kaste waa leefaya. Xasan dalkii iyo dadkiiba wuxuu ka soo reebtay afar oday oo abaabul ku jiro, abaabul oo kale ah buu dalkii dad ka soo reebtay. Waxa waa leefaya. Acuudu bikalimaati illaahi, acuudu bikalimaati illaahi, acuudu bikalimaati illaah, acuudu. War, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Jamco weeye, waa soo tukannay, jamcahan soo tukannay, yaanan maaragtay dambaabin intaa ka badan. War afkiina xirta, war wax la arkay maahan. Ilaahay waxaan ka sugaynaa wax kheyr qabs. Nafsi baa ummadda, dhibaata ummadda Soomaaliya ku dhacday. Aamus, aamus. Aad baan idin salaamaya.